Doonayaa uun inaan idiin sheego, mudnaan baa leedihiin, waa mudan tihiin, in laydinku horraysiiyo weeye, laakiin idiin quuri maayo in laydin yidhaahdo gacan kama geysan karaan waddada maraysa halkan. Waa halka ugu hoosaysa ee qof la dhigo. Walaalkay Barkhad waxaan ku jecelan ku ixtiraamaa waxa weeye qabka madaxiisu ma hooseeye, madaxiisu waa kor. Xaafaddan dadkeeduna waa dad sidaas ah oo samayn kara oo muujin kara. Muruqaaga iyo maskaxdaada ayaad waddada ku darsan kartaa, kunkaad ku darsan kartaa, shantaad ku darsan kartaa. Laakiin Hargeysa idin tidhaahdo xaafadda waddadaa Gacan Libaax inta kaga beegan Daami waxba kumay darsan dadku, kama yeelayno. Xildhibaanku wuxuu ugu horseeday ee xildhibaanada kale u sheegeen Siciid Barkhad, allahuma salli calaa Maxamed, Jirde, Ina Boondare, waxay doonayaan inay contributionkii xaafaddan muujiyaan, in dadkani ay waddadan qayb ka yihiin oo ay qaybtoodii bixinayaan. Innaguna waa ku daraynaa. Aniga waa maqashaan maayarku mushaharkii ummaddiisa uu daayey, laakiin dee mushaharkaan daayey sumad buu leeyahy, akoon buu ku dhacaa. Somaliland shilin weeye, 5 bilood baa ku jirta. Shantaasi waxay ka mid noqonayaan oo lagu darayaa waddadan. Saasaanu insha Allah kaasheerku ku qori doonaa, ku shubi doonaa akoonka gaarka loogu talagalay communitygan iyo gacanta geysanayso. Waddada waynu dhisanaynaa. Cumaani waanu mahadnaqayaa, annaguna diyaar baanu nahay, soo lama maaha. Idinkana maantay bilaabantoo waynu haynaa. Dee intan imika halkan laga ururiyey waa xoga, inta dhimanna waa lagu soo darayaa. Inankeenna baalashlaha wuxuu ku soo darayaa 1000 ama 2 xitaa soo daraya. Ha dareemo waddada inuu wax ku lahaa dee, dabeetana ha ilaashado. Soo iyana laba maaha. Garoonka markii ugu horreysa waxay ku tirahdeen dhalinyaradu halka maan ugu imo garoonka ku ciyaarna ma lihin, waa inagoona dhulkii weynu kadeedanoo dhulma hayno. Adigu waxay garifgariflaysaba halkan yareen balliga, balliga weli go'aan kamaynaan gaadhin inaynu sayful ku yahay intaynu si fiican u hagaajinin biyuhu inoogu jiraan oo la daawado dhir lagu beero, iyo inaynu hello xal biyaha lagaga sii daynayo sidii madaxweynuhu amray, oo dabeetana biyuhu dhaafaan, dabeetana dhul weyn uu inoo noqdo oo ummaddan markaa garoonkeedii beerteeda ku nasanaysay halkay ku shiraysay looga dhigo. Inta go'aankaa ka horreeya waad ogtiin dhul kale aanu soo saarnay, dhulki waa diyaar oo balliga mooskiisa xagan ka xiga. Jaaliyadda ciyaaraha ee Norway oo Xasan Waraabacdo horkacayo ayaa iyaguna doonaya inay kaalin iyo gacan ka qaataan, isna sidaas ayuu ku yahay diyaar oonu hadal u ahayn. Soo waddadii ma haysaan, garoonkiina waa haysaan. Waxaa soo hadhay debdemiskii. Jananka Ilaahay khayr siiyo wuxuu idinku yidhi war adduunyada iskaa wax u qabsaa lagu dhisay. Marka labanka lasoo dhigo, ee sibirka lasoo dhigo, ee biyaha lasoo dhigo, ee dhowr farsamo yaqaano inahagana la keeno, ee shaqaalaha dowladda hoose iyo ciidanka debdemiska yimaadaan, adna yaan lagu waayin. Gebiga deyrku waa inu maalin ku dhammaadaa isagu, maalinta labaadna waa inta biistu ku dhammaataa. Hadal bay kala daysan weydee, halkan baynu seeskeeda ku dhiganaa in reer Daami ay awooddaa leeyihiin oy mashruucii ugu horreeyey iskaa wuxu qabsaa gacanta ula tegeen, maalin jeexeen, seeskii dhigeen, dayrkiina saareen, oo dadtaana wallahi halkaa iskaa waxu qabsaanu ku dhisan. Wixii alaab iyo qalab iyo materialna annaga keenayna, iyaduna barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Saasaynu isugu tashanaynaa, u kala hadhi mayno, waynu guulaysanaynaa. Khayr Allahayna siiyo. Dumarka iyagaana kelmadda ugu dambaysaan ku xidhayaa. Madaxdiinna, madaxda halka ugu saraysa, madaxweyne, wasiir, governor, maayar, janan, cid kastoo idiin timaadaba milge iyo sharaf baa ugu ciyaarteen. Madaxdiinna waa jeceshihiin, iyaguna waxay ku khasban yihiin inay idin jeclaadaan.
Oo sidaa ugu ciyaaraysaan ee qalbiga wanaagsan u tusaysaan inay iyaguna waxqabad idinku ciyaaraan oo waxqabadka ay soo celiyaan. Daali mayno oo nasan mayno oo kala hadhi mayno ilaa iyo halka aynuu soconno aynu gaadhno. Ninkii doonayaaba iska hadlee, Hargeysa way dhismaysaa, Hargeysa way dhismaysaa, muddadaa aynu haysanay ku dhismaysaa. Dumarka iyo xafiiskooda, haweenka xaafadda Daami markay furanayaan waa kala jaraynaa, waa barbar istaagaynaa, oo halka aynu u marayno dumarkaasi inay Daami noqoto xaafadaha Hargeysa xaafadda ugu nadiifsan. Oo waxaynu qabsan karno. Qashinkana waa iska guraynaa, waa beeraynaa. Marka xoolaha, marka geeli waa dhammaaday, loodi waa dhammaatay, riyihii baa hadhay, iyaguna waa tegayaa. Dabeetana waa beeraynaa. Ilmo walibana geedkuu jeclaanayaa, wuu ilaashanayaa geedkuu beertay, waanu waraabsanayaa subaxii intaanu iskuulka tegin. Saasaynu gamcaha isku qabsanaynaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal, mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.